Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa Kalsan TV. Kalsan TV waa TV caalami ah oo badanaa aad kala socotaan arrimaha ka socda Geeska Africa iyo caalamka intiisa kaleba. Dabcan maanta waxaynu halkan u fadhinaa barnaamijkii caanbaxay ee la magac baxay Dhabka Hadal, oo aynu kusoo qaadano amuuraha ka taagan Geeska Africa, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, taariikhda iyo isbeddelka aragtiyadeed ee ka jira Geeska Africa iyo wadamada ku xeeran. Dabcan Dhabka Hadal intaynanu u gudagelin aaraartiisa, marka hore waxaanu doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee ina daawanaysa dunida dacaladeedana ku nool aynu usoo tabino ama aynu u sheegno in aynu maanta kusoo qaadan doono barnaamij aynu kaga hadlayno xaalufinta ama baaxadegga siyaasadeed ee lasoo gudboonaaday badda ummadda Soomaaliyeed. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, aan iskiin baro qofka maanta arrintan ila qaada dhigaya. Waa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo aad badanaaba ka daawataan ama ka dheehataan TV-ga caalamiga inta badan barnaamijka Kalsan ama barnaamijka Dhabka Hadal. Aadan, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Dhabka Hadal ee aynu maanta kaga hadlayno arrimaha ka taagan Geeska Africa, gaar ahaan badda Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Faysal.
Waa hagaag. Haddaan intaa kaga sii gudbo, dabcan intaanan u gelin barnaamijkayga, Aadan waa uu mahadsan yahay. Dabcan inta badanna wuxuu nagala qayb qaataa barnaamijyada Dhabka Hadal ee aynu kasoo tabino TV-gan caalamiga ah, waana xubin ka tirsan xisbiga Laybarka ama xisbiga shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska. Waxaanu ku nool yahay magaalada Milton Keynes ee gobolka Buckinghamshire ee ka tirsan cariga Ingiriiska. Haddaba sida aada la socotaan, kadib burburkii ku yimid qarannimadii Soomaaliyeed, dabcan waxaa cirka isku shareeray damaca hangoostay ee loo hayo dhulka, dadka iyo badda Soomaaliyeed. In badan waxaynu la soconay in ay ka hulooleen ama ay meesha ka baxeen arrimo badan oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ama ay gooni u lahayd. Waxaynu ognahay 48-kii, 1948-kii, dhulkii la oran jiray Reserve Area ama iyo Hawd in uu ka baxay gacanta ummadda Soomaaliyeed, dhulkaasoo lagu wareejiyey dowladda Etoobiya. Waxaynu la soconnaa 1967-kii dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano NFD in isaguna uu ka baxay gacanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay 1977-kii dhulka maanta loo yaqaano Jabuuti, iyadoona sidoo kale in ay ahayd meelaha aanan la filaynin in ay dib ula noqon doonto gobonimadii ama midoogii ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxay soo gelinba her soo joogto, maanta arrintu waxay taagan tahay baddii Soomaaliyeed oo aada moodo in mararka qaarkood ayba gacantaba inoogu jirin. Haddaba arrintaasi ayaynu doonaynaa inta maanta aynu falanqeyno, aqoon-yahankana uu arrintaasi igala qayb qaato. Balse intaynanu u gelin falanqeynta barnaamijka, waxaynu doonaynaa inaanu yar daawano clips yar oo ku saleysan arrinta Soomaaliya, taasi oo aan in yar kadib aynu kusoo guda noqon doono. Haddaba waxaynu u xasuusinaynaa bulshada Soomaaliyeed, dabcan mar walba waxaynu hiil iyo hawr maaragtay halkan ula joognaa inaynu ummadda usoo tabino waxyaabo badan oo wax ku oola, balse feedback ama jawaab celin ayaynu uga baahannahay ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda inaga daawanaysa. Waxaynu mar walba u taagannahay in aynu iftiimino halka ay sarta ka qorantay, halka ummadda Soomaaliyeed laga dooxay, halka ummadda Soomaaliyeed xaqa iyo xaquuqda ay lahayd ay ku maqan tahay, cidda ay ku maqan tahay iyo cidda maaragtay mar walba ku jixaysan ama ku daawan dhibaatada. Haddaba nala yaro daawada clips yar oo ku saleysan amuuraha badda, waxaana arrintaasi qaada dhigi doonaa ama ku arki doontaan Doctor Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Nala daawada Doctor Axmed oo ka hadlayo arrintani.
Iyo qaabka loo gudbinayo waa qaab uu qawaaniinta ay tilmaameen, islamarkaasna maxkamaddu ay hore u jidaysay. Octoobar sanadkii hore ayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo maxkamaddu wada fariisteen. Kadibna waxay maxkamaddu isla garteen qaabka ay u socon doonto procedureka iyo qaabka uu noqon doono. Annaga ayaa wakhtigii hore helnay oo ah in bacdama annagu aan dacwadda qabno in aan keensano memorial muddo. Muddadiina waa soo dhammaatay, on time baan ku keennay, waqtigii loogu talagalay baan ku guddoonsiinay. Kadibna dowladda Kenya ayaa loo gudbinayaa, iyadana jawaab ayaa laga sugayaa. Markii soo jawaabto kadib ayaa marka uu bilaabmi doonaa hearingku ama dacwadda dhegeysigeeda.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Ay qaadanayso.
Dacwaddu runtii dee procedureka ay marayso iyo qaabka loo gudbinayo waa qaab uu qawaaniinta ay tilmaameen, islamarkaasna maxkamaddu ay hore u jidaysay. Octoobar sanadkii hore ayaa dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo maxkamaddu wada fariisteen. Kadibna waxay maxkamaddu isla garteen qaabka ay u socon doonto procedureka iyo qaabka uu noqon doono. Annaga ayaa waqtigii hore helnay oo ah in bacdama annagu aan dacwadda qabno in aan keensano memorial muddo. Muddadiina waa soo dhammaatay, on time baan ku keennay, waqtigii loogu talagalay baan ku guddoonsiinay. Kadibna dowladda Kenya ayaa loo gudbinayaa, iyadana jawaab ayaa laga sugayaa. Markay soo jawaabto kadib ayaa marka uu bilaabmi doonaa hearingku ama dacwadda dhegeysigeeda.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad ka bogateen arrintaa uu ka hadlayo xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed. Dabcan waxaa kale oo jiro dad fara badan oo Soomaaliyeed oo madax ah oo ay u badan yihiin ama xildhibaano ah ama dad kale oo ka soo qabta xilal sarsare Jamhuuriyaddii Soomaaliya inay ka hadleen arrintan badda. Haddaba kilibiskan kale ee isagana inagu soo maqan waxa weeyaan Professor Maxamed Axmed Dalxa oo ah xildhibaan ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Bal isagana aynu wax yar yar eegno bal waxa uu ka yidhi arrintan ku salaysan badda Soomaaliya.
Badda Soomaaliyeed in laga hadlo ama Kenya ay iyada wax ku sheegato waxaa ugu horreysay xilli kumeel gaarka ay ku jirtay dowladda, xukuumaddana markaasi uu prime ministerka hadda noo jooga Mudan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka ahaa prime minister. Wasiirkii qorsheynta xilligaasi ayaa warqad isfaham ah isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya xilligaas Wetangule ayaa waxay bilaabatay in wax wada hadal la soo qaado oo khuseysa badda Soomaaliyeed xuduudda ay la leedahay Kenya. Balse heshiiska marka baarlamaanka la keenay, baarlamaanka si cad ah ayuu uga hor yimid, islamarkaana wuxuu go'aamiyey baarlamaanka in haba yaraatee aan wada hadal iyo gorgortan midna aan lala geli karin dowladda Kenya, badda Soomaaliyeedna ay tahay miday iyadu ka talinayso siyaasad, amni, dhaqaale, wax kasta oo markaa loo soo mari karane iyadoo aanan wax Baarlamaanka Soomaaliyeed ee aanan ansixinin ama aan la horkeenin inaysan xukuumadda ku dhaqaaqi karin. Go'aankaasi oo uu gaaray islamarkaana shir guddoomiye uu ahaa Mudane Sheekh Aadan Madoobe oo aan guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad anigu aan ahaa, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Boqor ahaa. Sidaa ayaa golaha ammaanka go'aankaasi loogu gudbiyey, wuuna ku waafaqay in badda Soomaaliyeed wax gorgortana ay wax wada hadal ah iyo cid ka daba maaragtay ee hadasha go'aankaasi inaanu jirin.
Waxaynu weli gunta kaga jirnaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu ka soo tabinaynay TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Waxaan filayaa inaad ka bogateen Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan Soomaaliyeed hadalka uu ka yidhi ama arrintaasi sida uu uga hadlay. Intaa haddaan kaga sii gudbo, Aadan, waxaan doonayaa in aan wax kaa weydiiyo maxaa u sabab ah ama maxaa keenay in muran la geliyo badda Soomaaliyeed?
Waad mahadsan tahay, Faysal. Sidii aan dadkii aad u tabaysayba araadii horaa siisay, waxaa jirtay dhulal badan oo Soomaalida lahayd oo la qaatay oo aad markaa ka hadlaysay, kuwaasoo ka mid ahaan Jabuuti ama Soomaaliya Galbeed ha noqoto ama NFD dii ugu dambeysay ha noqotay. Waxaa weliba ka sii daran oo weliba aan ku daray anigu aan ahaan jasiirado yar waxaa jirta cidhifka ku haya geeska magaalada loo yaqaano dhinaca Boose xaggeeda sare oo Yamantu qaadatay. Waa laba saddex jasiiradoo yaryar oo laba jasiirad weyn oo leeg Sansibaar oo loo yaqaano Sokotara iyo laba jasiiradoo ka sokeeyo yaryar. Inta wax ku yaalan badda Soomaalida gudaheeda, intaan waxa qaatay Yamantaa qaatay, waana dhinaca badda Soomaalida jirta. Marka waxaasoo macluumaad waxaa kutusaya marka hore in dhul la qaatay oo la sii qaadanayo uun oo mandaqada ah, ama Yaman ha ahaato ama Itoobiya ha ahaato ama Kenya ba ahaatee, Inay tahay horta Soomaalida keliya oona cid kale la qabin. Marka qaadashada faraha badan ee hore intay u qaateen dowladaha dariisku ay ku faa'iideen oo ku socdeen ayaa horta marka hore sabab labaad u noqonaysaa inay israadaan kuwii horeba waa qaateen, ku cusubada ku darsataanna waa dee waa ii suurtoobaysa. Arrinta labaad ku jirta meesha waxa weeyaan, qodobka labaad ee ku dhiirigeliyey dowladda Kenya inay qaadato ay baddan sheegato Soomaalida waxa weeyaan markii saameyn badan laga sameeyey dhinaca cariga Kenya oo dowlad oo ay ka sameeyeen shirkado isugu jira Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan, waxaa markaasi u caddaatay markaasi in xoogga batroolka badankiisu uu dhinaca Soomaalida jiro, khaasatan dhinaca Kismaayo, waxaa loo yaqaano triangle area oo ah dhinaca Indonesia ah. Qodobka saddexaad kale waxaa weeye heshiiskii loo magac baxay Memorandum Understanding ama isfahanka, oo markaa wasiirkii hore ee dowladda Soomaalida Cabdishakuur iyo prime ministerka hadda jooga ee la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, labaduba ay markaa ka ahayn mas'uuliyiinta dowladda iyo Sheekh Shariifba. Kuwaasi markaa heshiisyadii ay seexeen berigaasi laftoodu waxay ka mid noqotay qayb ka mid ah inay ku dhiirigeliso dowladda Kenya in ay ma garanaysaa ay maaragtay ay ku dabato waxaa loo yaqaano sheegashada dhulka Soomaalida. Haddii aan intaa i yar sharxo, waxa weeyaan horta sheegashada dhulka Soomaalida, badda Soomaalida waa laba qaybood. Markii hore xafiiska Kibaki waxaa markii hore u dalbaday, markii hore qaybtii hore waxay dalbadeen 34,000 oo square kilometer ah dhul baaxadiisu ah ayay markii hore sheekadu ahayd. Markii dambena way badiyeen, waxay ka dhigeen 116,000 oo kilometer square ah oo noqonaysa dhul badan oo dhulka Soomaalida badankooda ay leeyihiin inay qaataan. Waxaa kale oo taas ka caawiyey haddii aan ku noqdo oo daba taagnaa iyo laftooda oo aqoon ahaan aad uga caawiyey nin loo yaqaano Harald Brekke oo isagu Norwegia, ninkaasoo isagu bilaabay shaqadan guddiga ilaalinta badaha caalamka 1997kii ilaa iminkana ka ah guddiga kala saarta badaha. Ninkaasi oo aqoonta badaha aad iyo aad maaragtay xeel dheer ugu leh waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah nin loo yaqaano Doctor Carl oo Germany isagu ah, ninkaas isaguna 1997kii ka digay isagu markaa xilkaas isaga ah, laakiin isaguna khabiir ah. Waxaa kaloo iyaga ka caawiyey dowladda Kenya, sida document aanu Kenya ka helnay sheegayaan, xafiiska barwaaqa sooranka ee London laftiisu qayb uu ka yahay uu ka caawiyey. Waxaad moodaa markaas dowladaha shisheeye oo dala gaara kale meesha inay dowladda Kenya dabada ka riixayaan iyo aqoon-yahaniin badan oo dibadda ah oo doonaya markaas inay Kenya kaasi dhulkaasi qaato, ayagoo og laftoodu oo war ka haya in horeba NFD ay saas oo kale u qaateen dowladda Kenya oo ay wax la'aasha u qaateen. Marka waxaas asbaaba ayaa dowladda Kenya ku dhiirigeliyey inay qaateen. Waxaa kaloo aan weliba hoos ka xariiqayaa oon dadka u sheegayaa oo xasuusinayaa 2009kii waxay ahayd markii ay heshiiska loo yaqaano isfahanka ay saxeexeen dowladda Somaligaarka iyo dowladda Kenya. Markaasi waxaa markaasi dhulka Soomaalida ay markaa heshiiskaasi ogolaa in la bixiyo dhul dhan ilaa 46,000 oo square kilometer ah inay dowladda Kenya qaato ayaa ku qornaa morandankaas isfahanka sidaa u dhigan. Taas markii ay dhacday ayay dowladda Kenya markaa isla kun sanadkii laftiisii oo ahaa 2009kii ay heshiiskaas isaga gudbisay oo gudbisay caalamka si ay u hesho dhulkeedaas. Laakiin halkaa ka cad in arrintu intaa ku ekeene ay dowladda Kenya dhowr sano ka hor, 2009 ka horba, ay diyaargarow ku jirtay inta Soomaalida burburka ku jirtay iyo mayshaysatayba in dhulka Soomaalida ay badda Soomaalida qaadato.
Waa hagaag. Dabcan xilliga 2009kii waxaa dowladda Kenya hogaamiye ka ahaa baan filayaa madaxweyne Mwai Kibaki ayaa xilligaa joogay. Dhinaca Soomaaliyana dowladda kumeel gaarka waxaa hogaaminay mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mudane Axmed Cabdishakuur ayay ahaayeen dabcan dadkii markaa inta badan iyagana markaa arrintaa ka qayb qaatay. Mar dhow mar uu halkan yimid mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mudane Axmed Cabdi Shakuur, dabcan Axmed Cabdishakuur waxa uu sheegay su-aashii la weydiiyey ahayd arrintaasi maxaa ka jira, wuxuu sheegay in arrintaasi ay ka timid xagga dowladda oo asaga uu ka madax bannaan yahay. Ma la oran karayaa marka haddii ay arrintaasi sidaa u dhacday, dabinkaasi ummadda Soomaaliyeed loo dhigay waa dabin u baahan in ummadda Soomaaliyeed la fahansiiyo oo la ogaado intuu uu baaxadda ama gundhigiisa uu leegyahay oo dib loogu noqdo Shakhsiyaadka aynu sheegnay maahana ummado kale oo badan oo Soomaaliyeed ama Kenyaanba aba inay qayb libaax ku lahaayeen. Taa maanan u baahnayn in dib ummadda Soomaaliyeed dib loo tuso ama dib loo fahansiiyo arrintaasi, in abiil laga qaadan karayo, dibna loo soo baari karayo dhibaatooyinka halkaa ka dhacay?
Waxa weeyaan, sidaad sheegaysidba, ragga waanu dhegeysta anigu. Doodda wax ka mid ahaa inay yidhaahdeen dowladda Tanzania lafteeda iyo Kenya arrintaas iyada way ku jiraanoo badday xariiqayaan. Laakiin waxaan ogahay anigu dowladda Kenya iyo maxaa la dhahaa iyo Tanzania labadaba inay labadii maxaa waqtigii la odhan jiray 1975kii iyo ilaa 1976kii ayuu xariiqinkaa badda dhamaaday, oo wax jira oo markaa laga hadlay ma aysan jirin, lagumana xadgudbin baddooda. Tekelaha meesha taallaa waxa weeyaan, waxaad moodaa inay aqoon darro u geysay. Sababta waxaa weeye in Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo kuma takhasusin badaha caalamiga ah, ina Maxamed Cabdishakuur kuma takhasusin, Sheekh Shariif waxba kama yaqaano. Saddexda ninba niman arrimahaasi xoogaal oo ah ama niman professional oo aqoon-yahan sare ah oo arrimahaasi badda xoog u yaqaano ma aha. Marka waxaad moodaa un in ay aqoon darro ahaan un u geysay. Midda kale, anu waxaan halka ka xariiqaya waxa weeyaan, markii ugu horreysay siyaasadda Soomaalida khaldamaan hadda keliya maaha. Waxaan ognahay 1967kii markii ay NFD 63kii la bixiyey oo dadka Soomaalida ee gobolka NFD degan ay xariislaayeen oo ay dagaalameen oo ay doonayeen dhulkoodii inay ku darsadaan dhulka Soomaalida kala go'oneed, oo dagaal badan meesha ka dhacay, oo dowladda Kenya u taag weyday oo caan weyday in markaasi dowladaha gumaysiga oo dowladda ka riixaya Kenya markaasi ay heshiis la galeen dowladda Soomaalida. Marka waxaa ka qayb galay berigaa lafteeda madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo prime ministerkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka qayb galay shirkaasi lagu qabtay berigaasi Arusha, kana lagu xariiqay inay dowladda Soomaalidu ka tanaasushay amaba aanay garanaysaa dhulkaasi socon lahayd loo yaqaanay NFD. Marka tani ma aha wax qaladkii horreeyay dowladda ay gashay nin Soomaaliya siyaasi galay maaha, waa tii labaad. Laakiin dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan in aanay jirin nin dowladda dariska ah oo siyaasi ah oo dhul bixiyey ama heshiis la galay inuu dhulkiisa ama dee khaladaad kama hadlo dhulka baxta. Waxa weeyaan dhulka mabaradika in laga hadlo maaha, waxa sharci baa u yaalla meesha. Qodobka 37aad Soomaalidu ay leedahay, 37aad wuxuu sheegayaa in Soomaalida dhulka badda ay leedahay uu yahay 200 neutral maxaa la dhahaa miles. Dhulka xeebta ee ganacsiga ay ku leedahayna waa 350 kilomitir weyn markaas. Marka dhulka anigu uma arko haddii ay ku doodayaan caynkaasi, laakiin mabay ahaynba inay kaba hadlaanba. Midda kale, waqtiga xaadirka iyo waqti ka dambeeyaba dowlad rasmi oo dowladda heshiis la geli kartaaba Kenya ma jirinba. Waxaana halkan ka xariiqna oo sheegnay dadka markaa hogaaminaya arrintaasi ee heshiiskaasi waday inay ahayn niman aqoon-yahaniina oo isugu jira ajnabi iyo Kenyaanba intaba. Marka waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida ay ka hoos baxay taasi.
Waa hagaag. Murugada iyo xanuunka xambaarsan dhulalka Soomaaliyeed ama degelada Soomaaliyeed ee ummadaha kale ay la wareegeen dib ayaan ka xisi doonaa insha Allah. Waxaad hadalkaaga ku jiray ee tiri dowladda Kenya waxaa la dhinac socday ama ku daabnaa wadamo shisheeye oo ay ka mid yihiin Norway, Germany iyo England, waddanka iminka aan joogno. Maxaa caddaynaa quburada ama raggaasi madaxda ah ee ka socda saddexda wadan, ama xafiiska barwaaqo sooranka ee waddankan aanu joogno, ama dowladda Germany ruuxa aad sheegtay ee retired ka noqday iyo ninka ka socda dowladda Norway, maxay tahay iyaga faa'iidada ay ka doonayaan in badda Soomaaliyeed ay ku dhacdo gacanta dowladda Kenya?
Okay, faa'iido waxa weeye dee kolleyba waan hore u maqalnay in dowladda Norway lafteedu beri hore la sheegay inay ku jirtay shirkadaha markaa imanaya Kenya ee badda ka baaraya maxaa la dhahaa waxa loo yaqaano batroolka ama dhulka ama badda waa noqotay, waa lagu tilmaamay hore waa loo sheegay. Waxaa kaloo caddeyn loo hayaa waxa weeyaan wasiir khaarijiye hore ee Soomaaliya Ismaaciil Baa laftiisu waxaa afkiisa ka yidhi dowladda waxaa la soo xidhiidhay maxaa la dhahaa Norway oo igala hadashay arrinta badda Soomaalida. Waxaasoo dhan waxaa ku caddeynaya markaasi in ay tahay dee arrin magaranaysaa ay dowladaha shisheeye ay dowladda ka riixayaan. Waxaan ognahay dowladaha shisheeye, waxaan farta ugu fiiqaya waxa weeye berigii NFD la bixinayay ee Soomaalidu ay dacwootay oo ay markaa Ingiriisku uu ka qaaday Soomaalida abtida ka qaaday oo ay 90% ay abtida ku rideen in dhulka Soomaalida ay ku biirayaanba. Ingiriisku ahaa markaa qofkii diiday ee ku yidhi Kenya qasab ku raaca. Marka dowladaha shisheeye meesha ku jiraan oo ay u xaqlinayaan dhinaca Kenya iyo Ethiopia, taas wax su'aal laga geli karo oo la isweydiin karo maaha.
Waa hagaag. Waxaynu dooneynaa in aynu kusii siqno qaybaheenii dhexe ee barnaamijka, annagoo dooneyno inaan ummadda Soomaaliyeed ayna daawanaysa aynu halkan uga tusno waxyaalo badan oo caddayn ah ama hagardaamooyin badan oo lagu hayo bulshada Soomaaliyeed.
Inkastoo ay dadka Soomaaliyeed ku maqan yihiin waxyaabo aan dan ama heello u lahayn, waxaa jira runtii xanuuno badan oo soo maray bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan arrinta iminka aynu ku jirno oo aynu kaga hadlayno badda Soomaaliya. Haddii aynu dib u milicsano NFD oo kale, sida aad aqoon-yahan aad sheegtay, dabcan way jirtaa aftidii laga qaaday 63-kii, inta aan 62-kii ayaa ka horreysay aftida. Kolkaasoo dadkii markaa madaxda u ahaa NFD iyo dowladdii Kenya markaas kumeel gaarka ahayd halkan waddankan Ingiriiska la keenay. Kadib aftidii markii codka loo qaaday dadkii reer Kenya ama inay Kenya ka mid noqdeen NFD, waa tii la ogaa wixii ka dhacay saddex dalool. Daloolkii ugu yaraa ayaa ama intii markaasi dowladda Kenya la socotay waxay ahayd 5% wax ka yar. Badi bulshada Soomaalida waxay doonayeen ama inay noqdaan dad gooni ah ama inay noqdaan dad maaragtay ku biira walaalahooda kale Soomaaliya. Dadka NFD waxaa markaa iyada ah dhibaatada ama hagardaamada ama dilka iyo jirdilka lagu hayo ooga sii darnaa dhulkii NFD ee ku beegnaa badda oo inta la jeexay lagu weeciyey gobolkii loo bixiyey Coast ee hoos la hoosgeeyey Mombasa. Waxaa halkaa hoosgalay dhulal badan oo ay ka mid tahay magaalada Kilifi ee iminka loo raaxa tago oo ku taalla xeebta, oo ah magaalo magaca Soomaaliyeed wadata, magacuna asaliyan uu ka soo jeedo beel Soomaaliyeed. Beesha la yidhaahdo Lamo ayaynu garanaynaa goorta iyadu lafteeda ee baxday. Buurgaabo iyo Geedi ayaa iyaduna la garanayaa. Webiga Tana River dadka halkaa ku noolaa ee Soomaalida ama ay wada wadaageen dhalyo iyo dhal wada ahaayeen ama ay wax badan wadaagayeen. Waxaynu ognahay ummadda la isku yidhahda Majakendhada oo ay ugu wen yihiin Giryaamada iyo Taytaha in lagu biiriyey dadyo badan oo ay ka mid yihiin Orma iyo Boni iyo qabiilka la yidhaahdo qabaylo badan oo kale iyaguna Soomaali ka mid ah. Dabcan murugada iyo xanuunkaasi weli warmahaasi oo dadkii ka likaysan inta nool, haddana waxaa maanta ugu soo biirtay in baddii shalay gacantooda laga maroojiyey, inta laga gudbay dhulkoodii laga gudbay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gobolka Jubbada Hoose loo gudbay. Waxaasoo dhan markaan ka nimaano, miyaynan jirin dadyow arrintaasi mar walba u diyaar ah oo ka hadlayo? Dabcan waxaanu dhegeysanay xiriirlyaha guud ee qaranka Soomaaliya, waxaanu dhegeysanay Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaynu la soconnaa bulshada Soomaaliyeed inay arrimo badan oo dad badan oo ka hadlay ay jiraan. Waxa weeyaan marka arrinta aan u gol leeyahay ama aan doonaya inaan dadka dib u xusuusiyo waxa weeyaan, maxaa mar walba soo celcelinaya, maxaa soo celcelinayo sheegashada iyo dhulka Soomaaliya in darafka laga soo duubo? Maxaa soo celcelinayaad u malayn karaysaa adigoo maaragtay ku soo koobaya aragtidaada waqti kooban?
Waxaa weeye sidiisaba waxaa loo yaqaano gumaysiga. Sidiisaba haddaan qofku iska xoolanin wax kaa tegaya maaha. Dowladahan aan sheegnay imika laftooda haddaan ku soo noqonana, ma jirto dowladda dhulka Kenya dhul ka mid ah oo dhulka dadka la siiyey ma jirto. Dowladda Etoobiya dhul ka mid ah oo dhulka dadka laga qaado dadka la siiyey ma jirto. Waxaa la gubaya waa Soomaalida. Marka waxaan u arkaa tusaale ahaan in dadkii dariska, dowladda dariska gumaysiga, markii Soomaalida dhulkii hore ee qaateen laga damqan waayey oo dadkii ay noqon dad isdhiibay oo isku hoos joogayey, inay markaas u suurta gashay laftooda inay arkaan oo yidhahdaan haddaba lagu socon karaa, qaarkaa la qaadan karaa. Waxaa aan ku soo noqon karnaa, aan ku xasuusinayaa barnaamij adiga laftaada aad daawatay oo Etoobiya lagu qabtay mar oo ay ku doodayeen markaa shacabka Etoobiya TV-ga ka doodeen oo lahaayeen berigii hore dowladda Ingiriiska waxaan weydiisanay in dhulka Soomaali Galbeed la celiyo oo lagu bedelo Seyla, oo markaasi adna dee magaranaysaa aan markaa Ingiriiska uu diiday. Marka si aanu Seyla u qaadano, maxay markaa mawduuc arrinkii noocaas u socon waaya dowladda Etoobiya? Marka waad arkaysaa tanoo keliya maaha, way imanaysaa arrimuhu. Weli imika dhulka boobkii u socdaayo. Waxaan hore uga hadalnay in dhulkan Soomaali Galbeed qayb ka mid ah oo loo yaqaano Shiilali iyo Dirdhawaan, hore uga barnaamijka uga hadalnay, saddex tuulo ka mid ah ay maalin dhowta qaateen qolada Canfartu, qaar kale oo ay ka mid yihiin Baabuli iyo Nagilna hore uga sheekeynina ay qaateen kuwane. Marka boobka dhulka u socdaa, kuwa Soomaalida ay gudaha isku dhejinaya ee moodaya inay ama Addis Ababa tagaan ama Kenya tagaan wax loo qabanayna, waxa weeyaan sidaa kuwa loo qaadanaya baa iyagana dhul loo imanaya berito.
Waa hagaag. Waxaynu isdul taagaynaa laba qodob ama laba arrimo. Dukumenti aanu halkan ku hayno, arrimo wax laga weydiiyey ra-iisul wasaarihii berigaa joogay ee mudane ama marxuum ina Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa la weydiiyey arrinta ku salaysan ama murugada ku salaysneed 22-kii bishii 11aad 1967-kii oo baarlamaanka Soomaaliya markaa jiray ansixiyey in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee NFD lagu wareejiyo Kenya, iyagoo aysan jirin wax ay dhaafsadeen. Haddaba su-aashaasoo la weydiiyey ra-iisul wasaaraha wuxuu kaga jawaabay setan. Wuxuu yidhi, waxaan isagoo ka hadlaya arrintaas go-aan qaadashada, wuxuu yidhi waxaan weydiinay ama aynu kala hadalnay dowladda Ingiriiska in ay arrintaa wax ka qabato. Aaraahdiisa waxa weeyaan, waxaanu dowladda Ingiriiska wax ka weydiinay Waxaana hadlaya waa maxruum ina Cigaal. Dowladda Ingiriiska waxaan ka weydiinay arrintan Kenya inay wax ka qabato. Ingiriiska oo markaasi ninkii u joogay dalka Kenya ama arrinta Ingiriiska barwaaqo sooranka markaasi waxa ay ku jawaabeen waxay ahayd sida tan: Soomaaliya waxay ku tagtay inay gowrac u noqoto danaha dowladaha waaweyn. Soomaaliya oo NFD lagu wareejiyo, Ogadeniyana lagu wareejiyo, Jabuutina hesha, waxay danta ummadaha waaweyn ama caalamka ayay waxay ku tahay gowrac. Halkaa marka waxaad ka garan karaysaa wasiirada ama madaxda maanta joogta ee Soomaaliya in arrintani ay ka horeysay oo ay 60 sano arrintan soo jiitamaysay. Taa waxaa u sii dheer, John F Kennedy oo markaa ahaa madaxweynihii Maraykanka ayaa waxaa dhambaal u diray calaacal ah Xayle Salaase oo markaa ahaa boqorkii dowladda Etoobiya. Xayle Salaase wuxuu leeyahay NFD oo lagu wareejiyo Soomaaliya waxa ay dhibaato ku keenaysaa ama waxa ay gowrac ku tahay amaba ay cimri degdeg ku ridaysaa jiritaanka dowladda Etoobiya, waayo waxaa halkaa iyadan ka bixi doona Ogaadeniya oo xorooda oo noqoto jamhuuriyad gooni ah ama noqoto jamhuuriyadda Soomaaliya ku biirta. Hadalladaasi iyo arrimo badan oo dukumentiya halkan ku hayno waanu doonaynaa bulshada usoo bandhigno, waa kuwa soo jiitamayay. Waynu ognahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa uu la socdaa dhibaatada intaa la eg. Haddaba maxay tahay arrintan aanu ka hadlayno waxyaabaha ugu horeeya ama tallaabooyinka ugu horeeya ee aad is leedahay way muhiim bay u tahay in lagaga hortago? Qodobka koowaad adoo soo qaadaya.
Waxa weeyaan horta qof nabadgelya ma jiro. Waxa weeyaan arrintan waa arrin bilaabatay, Kenya bilowday, Ethiopia bilowday, qof walbana wuxuu doonaya dhulkii inuu sii qaato. Bilowga imika ugu horeeya la bilaabay Kenya badda ku sheeganayso, Ethiopiana ay saddex tuulo ku qaadatay oo ay ku siisay Canfarta. Waa arrin cusub oo hadda socota oo wejigii berigii hore badishay oo ay doonayaan marka dhulkii Soomaalida in lasii intii kaharina lasii qaato. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeye sida loo hortegi karaa waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan dadka Soomaalidu inay isfahmaan oo ay waxaa loo yaqaano oo kala orodka iyo goboleysiga ay ka baxaan oo ay midnimada Soomaalida taageeraan. Sidaasaa quwad markay ku yeeshaanna ayagu ay isku difaaci karaan dowladaha deriska ee Kenya. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad taladan siinaya waxa weeye dadka Soomaalida waxa weeyaan halkan waxaan ku xusay ninka loo yaqaano doctor, ninka loo yaqaano Harald Brekke, uu yahay nin Norwegia oo isagu ka tirsan dadka maaragtay ka taliya qawaaniinta caalamiga ah ee badaha. Ninkaas oo ah nin la shaqeeyay dowladda Kenya. Waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaalida Norway degan khaasatan in dowladda Ingiriiska ay dowladda Norway pressure ku saaraan in arrimaha noocaas ay faraha kala baxdo, ninkaa laftiisana ay u sheegaan inuu arrimaha Soomaalida aanu soo faragelin karin. Midda kale waxaan u sheegayaa labada xeer ilaaliye, labada qareen ee Soomaalida ah ee loo saaray, kuwaasoo gudbiyey maxaa la dhahaa, gudbiyey documentkii ama waraaqihii ay ku dalba ay ama shuruucdii dhulka Soomaalida ku lahayd, badda Soomaalida ku lahayd ku gudbiyey maxkamadda caalamiga ah 13-ka bisha July sanadkan 2015-ka. Dhegeyso uu noqon doono bisha March ee 2016-ka. Labada qaryaqaan uu sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maareeye in loo qoondeeyey, waxaan u sheegayaa in nimankaasi labada xeerlaaliye ay ka baaraandegaan oo ay u sheegaan weliba dadka guddiga ah ee meesha ku jira in ninkaa loo yaqaano Harald Brekke iyo haddii uu kusoo noqday ninka loo yaqaano Karl ee Jarmalka labadaba aanay guddigaasi ka noqon karin. Sababta waxaan u aragnaa inay yihiin dad aan dhexdhexaad arrintaas sidaa ka ahayn.
Waa hagaag. Waxaynu soo gaadhnay qaybihii dhegeystayaasha ay nagala soo hadlayeen. Taleefonka u horeeya qofka nasiib ku yeesha, walaal magacaaga iyo halkaa joogto adoo ku bilaabaya.
Adeer, waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Dalmar, waxaan joogaa magaalada London. Maqlaysaa?
Soo dhawow walaal Maxamed, adoo codkaaga sare u yar qaadaya wax yar.
Hay. Adeer, arrin xoog leh oo Soomaalida ka weyn baad ka hadlaysaa labadiina.
Waa hagaag.
Waxa weeyaan arrintan Soomaaliya wax hore waa hore dhacday. Waxa weeyaan waa dadka maaragtay muxuu ahaa xukunka loo qabtaana badanaa lama tashadaan nimanka aqoon-yahanada ah ee yaqaana, ma og tahay, meel kastaba dhinac walbaba, ama xuduud ha noqoto ama bad ha noqoto.
Waa hagaag.
Ninka isagoon khibrad u lahayn ayuu dhex galaa. Marka ma waxa weeyaan taasina waa wuxuuba ka xishoonaya inuu wax weydiiyo ninkii ka cilmi sarreeyey maaragtay, ama islaam mataqaanaa cilmi buu leeyahay inuu weydiiyo.
Waa hagaag.
Marka taa la ajligeed weeyaan mashaakilkanina haystaa ilaa maantana na daba jooga. Waxa weeyaan idinku waxaad ka hadlaysaanba dhulka la qaatay ee tii dawladda ahayd baa sii kala furfurmaysa oo sii kala baxaysa.
Waa hagaag.
Marka sidee baanu iskugu haynaa, muxuu ahaa barnaamijkan waa inaad furtaan, sidee baan Soomaaliya la iskugu hayaa intan hadhay oo meel la isugu keenaa?
Waa hagaag.
Intaasaana kaga baxayaa, mogtahay. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Maxamed. Waanu qaadanaynaa talada iyo aaraahda aad noo soo jeedisay.
Maxamed aad.
Dabcan Axmed Aadan Dalmar, Maxamed Aadan Dalmar waxa uu yidhi waxaa muhiim ah iyadoo lafteeda in aad ka hadashaan in sidii lasugu hayn lahaa ama lasugu sii xabakeyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu sugaynaa dhegeystaha ku xiga. Dabcan ku soo dhawaado, magacaaga iyo ku bilaabaya halkaad joogto fadlan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaamayaa labadiina muwaadine meesha ka muuqata, waan idin hambalyeynayaa, waan idin bogaadinayaa. Intaanan hadalkayga gelin, waxaan halkan ka cambaareynayaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo meeshii laga rabay inay ummadooda aqoontii iyo garashadii ay gaadheen wax ugu taraan ku burburinhaya, oo inay iyadii Soomaali ku kala diraan aqoontoodii ay maaragtay dhaxalsiisay, oo Axmed Samatar ka mid yahay iyo rag kaleba.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Intaas markaan ka baxo, waxaan soo jeedinayaa horta marka u horeysa labadii niman oo hambalyeynhaya dadaalka aada wadiin inaad horta ku sii socotiin. Ta labaad waxaa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa doqoni qufacday meel laga raaxaysa ma oga.
Waa hagaag.
Waxaa weeye meesha Soomaali laga raacay ee cudurkeedu fadhiya ee cudurrada kale jira ee xaqiiqaha iyaguna jira dawadeeda lagu gaari karaa in wax laga qabto marka hore cudurka asaaskiisa waa Etoobiya.
Waa hagaag.
Soomaali cadowgeeda koowaad ee horta inay wajahdo loo baahan yahay waxaa weeye waa Etoobiya.
Waa hagaag.
Haddii aan Etoobiya wajahno, Kenya waan ka adkaanaynaa. Waxay awal Kenyana kani galbeed ku kala mooyeen bay ahayd, Soomaali maba qaybsan jirin.
Waa hagaag.
Marka haddana waxaan idin leeyahay idinkoo mahadsan in dadka lagu baraarujiyo dabka Soomaaliyeed gacantiisu inay aado meesha birta cadowgu ay gacanta ku haysa ee xoogga ah, taasoo ah Etoobiya.
Waa hagaag.
Waadna mahadsantihiin.
Waa aad baad umahadsanta mudane, maga aad baan kaaga mahad celinaynaa atharaadaada iyo aaraahdaada insha Allah. Hadduu jiro dhegeysto kale oo doonaya inuu fakarkiisa ka dhiibto, fadlan adoo kusoo dhawaanayo stuudiyaha, magacaaga iyo halkaad joogto. Kusoo dhawo walaalo, magacaaga iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamuud Warsame.
Master Warsame, soo dhawow.
Waxaan joogaa dalka Faransiiska.
Waa hagaag.
Ra'yigaygu waxa weeye haddii arrinkan baddan
TV-ga iska gaabi walaalo, TV-ga aad daawanaysa iska gaabi. Soco walaalo.
ra'yigaygu waxa weeye ballaarinta arrimaha Soomaaliya dhan ma gelayo, waxaan ku koobnaanayaa arrimaha badda.
Waa hagaag.
Haddii baarlamankii kolkii raggii hore wax ka khaldameen, baarlamankii Soomaaliya uu go'aan gaaray sida Dalxa uu sheegaya hadda oo uu joojiyey arrinta, waxaan isweydiinaya waxa weeye, adinkana idin weydiinayo, maxay ahaayeen kuwa dambe oo furfuray arrintii oo oggolaaday wixii baarlamanku mamnuucay oo joojiyey inay dacfaruuraan oo in laga gala dacwo arrintii ay oggolaadaan, oo dadkii doonayay inay dalka dhacaan ama danaha Soomaaliya qaataan ay u sahlaan in inta arrintii maxkamad la geeyo laga xukumo Soomaaliya dhulkeedii kuwa oggolaaday oo hadda xeeraalihii hadlayay uu ka mid yahay iyo meesha uu ka socdo, ciduu ka socdo anu garan maaye. Arrinkaas waa maxay? Meesha dhibka ku jiro waa halkaas. Meeshaa idinlahay idinka oo idinku muuqanin. Waa islaamaya.
Waa hagaag. Aad baad mudane Warsame maarata u mahadsan tahay. Aragtidaada iyo fakarkaagana waanu kaaga soo dhaweyneynaa. Dabcan mudanaha wuxuu ka hadlayaa baddi Soomaaliya, sidee ku dhici karaysaa baddaada ama dhulkaaga adigoo aad leedahay inaad dacwad ka furto? Maxayse tahay waxa soo cusboonaysiiyey haddii baarlamaankii uu laalay arrintan iminka? Waa hagaag, waynu kaaga jawaabsiin doonaa. Mudanaha kale ee kusoo maqan khadka, fadlan magacaaga iyo halka aad joogto adagoo ku bilaabaya.
Fadlan magacaaga iyo halka aad joogto adoo ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Cawaale Wardhere oo joogo wadanka Mozambique.
Master Wardheero, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaal. Aniga waxaan rabaa fikrad ahaantayda inaan ka hadlo.
Haye.
Horta Soomaalidu waxay dhahaan maaragtay gacmo wada jir bay wax ku qabtaan oo wax ku gooyaan. Soomaalida ayagiiba walaalo horta isku jeedo maaragtay. Aniga waxay ila tahay dadkii annagana kala daadiyey ee walaalo na kala maaragtay na kala cunay ee horteen maxaa la dhihi jiray mar horena kala dilaalay ayaa haddana wadanka Soomaaliya maxaa la dhihi jiray maaragtay weli taladiisa gacanta ku hayo. Marka waxaan leeyahay markan inagu aan la tashanayno sida hadda maxaa la dhihi jiray wadanka la dhaho maaragtay Kenya, wadamada Ethiopia ama maxaa la dhihi jiray kuwa kasii fogba, maxaa u diiday madaxda Soomaaliyeed inay ayagu tashtaan oo maxaa la dhihi jiray talada ayaga ay maxaa la dhihi jiray ku koobnaato oo wixii ayaga ay danahooda ah ay ayaga isweydiiyaan markii midba intii maalin loo yeero ayaga la kala cunayo oo maxaa la dhihi jiray maaragtay midba fikir gooniya lagu soo shubayo. Taasaan weydiin lahaa professorka iyo adiga maxaa la dhihi jiray weriye.
Aad baa u mahadsan tahay. Waan dabkumaadsid dhammaan aragtidiina.
Okay,
Fadlan waxaanu ka bilaabeynaa maxaa Warsame, dabcan arrintaa maxaa sababay ama soo laba kacleeyey in dib loo furo arrinta dacwadda badda Soomaaliya?
Horta waxa weeyaan waa mahadsan yahay Warsame su-aashaan weydiiyey. Su-aashaan weydiiyey waxa weeye markaasi haddii aan ka jawaabno su'aasha waxa weeyaan horta baarlamaanku uu go'aamiyey arrintaas inaan laga hadli karin oo ay saa tahay, wax la soo celinayna ma ahan filay anigu. Laakiin waxaa marka ninka ay soo laba kacday wax kale maaha. 2009kii waana sheegay dowladda Kenya inay maxkamadda u dirtay warqad dacwada, dacwadii baa lagu hortegay marka, laakiin ay lama hadda wax kale inay jiraan soo garamaysid oo dacwadda markaa ay gudbeen iyagu unbaa loo jawaabaya maaha, laakiin baarlamaanku inuu go'aansaday baarlamaanku arrintaa lagama hadli karo way sheegeen dee iyagu dacwadda u socday baarlamaankan anu ma garanayo oo saas ku dhimaatay.
Waa hagaag.
Laakiin tan waa jawaabtii uun dacwadda ay gudbiyeen Kenya, waraaqii lagu jawaabayay unbaa la diray oo laga hadlaya un saan arkay.
Waa hagaag. Annagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, su-aasha wariyaha dhegeystaha ugu dambeeyuna weydiiyey waxa weeye: maxaa ummadda Soomaaliyeed u diiday iyaga inay isdhegeystaan oo wada fadhiistaan oo gogol isugu yeedhaan, halkay Kenya iyo Etoobiya goor walba u dhoofayaan oo sirtooda iyo taladooda ay u geynayaan?
Jawaabtu waxa weeye waa dad danaystayaal weeyaan. Shacabka Soomaalida waa shacab wanaagsan, laakiin nasiib darro dad badan oo aan mas-uuliyiin fiican ahayn oo dana gaara wataa ee meesha yaacaya. Marka dadkii markii mas'uul yahay, nin Soomaali muwaadin sax yahay, dee Kenya ka amar qaadan maayo, Ethiopia ka amar qaadan maayo. Laakiin kuwa dee marba loo yeerayaa, inkastoo dowladda Soomaaliyeedka ay tahay dowlad cusub hadda kolleyba dee aan awood badan lahayn, laakiin kuwa gobolada jooga loo yeeraya marba loo yeeraya meesha waxaa loo arkaa dad danaystayaal ah oo meelo gaar loo talinayo.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii soo taxnaa tan iyo wakti dhow waxaanu intaa doonaynaa kusoo afmeerno dhabka hadal. Goor walba waxaan ummadda u sheegaynaa inaynu usoo tabin doono waxyaalo badan oo aynu u hayno daliil ama caddayn inaan usoo tabino bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran TV-ga caalamiga ee Kalsan. Barnaamijkeenii dhabka hadal oo maanta aynu kaga hadlaynay badda ama xaalufinta lagu hayo geyga Soomaaliyeed ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Daawadayaasha kasoo hadlay dunida dacaladeeda waxaan uga mahadinaynaa waqtiga qaaliga ayna siiyeen. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay mudane Aadan Jaamac Kahin oo aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha caalamka, gaasatan Geeska Afrika. Barnaamijka waxaa idin daadeynayay anigoo ah Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abrone. Xagga farsamada waxaa inaga caawinaya Injineer Cadaawe. Intaa aan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idin leenahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.